Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeena bandhiga COVID-19 waxaan kusoo qaadan doonaa Bangiga Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay 137.5 milyan oo dollar, kaas oo wax looga qaban doono arrimaha bani aadnimo ee ka jira dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay cudurka COVID-19, fatahaadaha iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee dhinaca bini-aadnimada ee ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Canada ayaa waxa ay ku dhawaaqday, ra-iisul wasaaraheedu Justin Trudeau waxa uu ku dhawaaqay in waaxda daawada ee dalka Canada ay ku guuleysatay tijaabo daawo loogu talagalay cudurka COVID-19, iyo weliba warbixino kale oo ku saabsan wacyigelin ku aadan dhinaca cudurka COVID-19. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena bandhiga COVID-19 aan ku eegi doonaa. Sidoo kale hilmaamo hadal kuma jire, waxaa ku jira waxaa shalay dib uga bilaabmay qaaradaasi Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka, horyaaladii u xirmay oo u xayirmay cudurka COVID-19 ee uu sababo coronavirus. Sidaa daraaddeed, daawadee dhegeystayaal, horde horyaalka dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Bundesliga ayaa dib u bilaabay. Horyaalo kale qaaradda Yurubna waa ay dib ayay u furmi doonaan, iyadana kama maqna. Waxaana igala qaybgeli doona waryaha dhinaca ciyaaraha ee warbaahinta qaranka, Axmed Salaad Shiiqow. Hase yeeshee qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena bandhiga COVID-19 ee maanta. Hagaag, aan ku horumarno wariyaheena warbaahinta qaranka uga soo warama dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, Muxudiin Jaamac ayaan khadka telefoonka aan kula xiriirin. Dowladda Canada ayaa ra-iisul wasaaraheedu wuxuu ku dhawaaqay in waaxda daawada ee dalkaasi ay ku guulisay, ama waaxda caafimaadka ee dalkaasi Canada in ay ku dhawaaqday tijaabo lagu guuleystay oo ah tijaabo loogu talagalay ama wax looga qaban doono cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaa ku guuleystay. Haddaba si arrimahaasi aan wax uga ogaano iyo weliba Soomaalida ku dhaqan dalka Canada sida uu u saameeyey cudurka COVID-19, ayaan wariyaheena Muxudiin Jaamac aan khadka telefoonka su-aasha ugu horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal ku dhawaaqida dowladda Canada ay ku dhawaaqday tijaabada daawadani, bal sida ay tahay iyo waxa laga ay ka qaban karto cudurka COVID-19.
Codka, aad aad umahadsan tahay. Runtii waa sidaa sheegtay, warkaasina waxaa si rasmi ah u sheegay ra-iisul wasaaraha dalkan Canada, Justin Trudeau, oo kala hadlayay dadka warbaahinta, isagoo runtii farxaddaas dadka reer Canada ay sugayeen cudurkan dilaaga ah ee safmarka ah ee COVID-19 oo dad gaaraya ilaa iyo 5600 oo Canadian ay ku dhinteen, dad badanna runtii xanuunkaasi uu soo ritay. Daawadan waa mid tijaabo ah oo runtii loo diray xarunta cilmi baarista ee jaamacadda Dalhousie ee dalkan Canada, oo runtii si tijaabo ah maaragtay loo ansixiyey, oo la rabo arrintan in laga salgaaro. Haddii lagu guulaysto in daawadaasi ay noqoto midda keliya ee loo isticmaali karo xanuunkan COVID-19, waxaa warshadaha sameeya dawooyinka lagu amray ilaa sanadkan dhammaadkiisa in daawadani la isticmaalaa lagana helaa dalka Canada meel walba. Marka arrintani ra-iisul wasaaraha runtii waxa weeyaan aad baa loo soo dhaweeyey, idaacadaha iyo meel walbana runtii warkaasi waa la hadalhayay, waana wax wanaagsan. Dowladda Canada waqti badan bay gelisay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, saameyn weyn ayuu waddankii oo dhan ku yeeshay xanuunkan COVID-19. Dowladdana dadaal weyn bay u gashay, oo muddo hadda laga joogo 2 bilood ayaa dalkoo dhan la xiray, dadka isu socodkoodii, ganacsigii meel walba la joojiyey, ilaa meelaha daruuriga ah oo loo baahan yahay ma ahe. Marka runtii codka dowladda Canada iyadu kaalinteeda waa kasoo baxday. Haddana waxa weeyaan sida keliya oo xanuunkani looga badbaadi karo, waddankan loo furi karo, waxa ay yidhahdeen waa in la helaa tallaal looga hortegi karo xanuunkani. Haddii ay dhacdo inaan la helin.
Oo dib loo furo dalkana, in dhibaatadii ay dib u soo noqoto oo iyadoo dhaqaale xumo iyo dhimasho ay jirtay intii iyo mid ka badanba inay timaado. Marka runtii warkaasi war farxad leh oo ra-iisul wasaare Justin Trudeau maantay uu dadka telefishin kala hadlay ayay ahayd, Codka.
Waa hagaag, Muxyidiin. Daawada hay-addii waxay ku dhawaaqday in tijaabo lagu guulaystay. Haddana waxaad ii sheegaysaa in jaamacaddii oo loo diray. Macnaha markaa weli tijaabada la sheegayo weli, macnaha tallaalkan wuxuu macnaha ma tallaala, ma daawo toos loo qaadan doonaa, wuxuu ma la kala caddeeyey?
Runtii ra-iisul wasaaraha markuu arrintaasi war kooban oo adigu daqiiqad ka yar ayuu ku sheegay, laakiin arrintani waxaa sii faahfaahiyey oo la waraystay dhakhaatiirta ugu sarreysa waddankani oo si cilmiga daawada aad u yaqaano, oo inta ra-iisul wasaaraha uu sheegay may ka faahfaahiyey. Waxyaabaha ay sheegeen dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen tijaabadan hadda la sameynayo waxa weeyaan dhowr tallaal oo dhowr daawooyin oo laisku darayo aad u fara badan. Marka dhammaantoodba runtii waa la tijaabiyey oo dad xanuunkan uu soo ritay oo ICU-ga ku xirnaa oo mishiin ku neefsanayay ayaa qaarkood la siiyey oo ku caafimaaday. Laakiin baaritaankii guud ee xarunta dawooyinka markii loo diray, waxa ay rabo oo la ansixiyey, waxa ay la sugayaa daawada keliya ama talaalka keliya oo markaasi la qaadan karo. Marka rajaduna aad iyo aad ay u weyn tahay, laakiin markii lagu guulaysto daawadani in la yidhaahdo ingredientigeeda amaba runtii waxyaabaha ay ka kooban tahay daawadaasi ha la sameeyo oo dadka pharmaceuticalka loo diro, markaasi ayay noqon doontaa runtii marka mar kale ay dowladda ay dadka u sheegi doonto in tallaalkaasi tijaabo uu ka baxay oo uu yahay tallaal rasmiya oo loogu talagalay xanuunkan COVID-19.
Waa hagaag. Marka aan fiirino dhinaca kale, Canada waxaa ku nool Soomaali aada u tiro badan. Bal Muxyidiinow, Soomaalidu sidee buu cudurkan u saameeyey inta laga warqabase? Ma la sheegay lambar go-an oo intaasaa ku dhimatay Soomaali Canadian ah ama intaasuu soo ritay? Bal waa sidee xaaladda Soomaalida ku nool dalka Canada?
Codka, runtii xanuunkani safarka ah ee COVID-19 runtii qof uu dhaafay ma leh dadkoo dhan, maadaama bulshaweynta ku nool dalkan Canada ay yihiin dad asalkoodu meelo kala duwan ka yimid iyo dad waddankana muddo qarniya deganaa, jiilal aad u fara badan. Soomaalidu runtii waxa ay ka mid tahay dadku dhibaatadaasi runtii way la qabaan, laakiin tiro gaar ah oo runtii warbaahinta ay sheegtay dad Soomaaliya ma aysan sheegin. Laakiin dadka mar walba lasoo bandhigayo cudurka uu soo ridanayo waxaa keliya lagu gaabsanayay inay yihiin dad Canadian ah oo haysta wadan dhalashada waddankan. Laakiin Soomaali ahaan runtii dad badan oo Soomaaliya ayuu xanuunkani soo ritay, laakiin inta isbitaal u gashay oo runtii khatar ilaa heer naqaska uu ku dhego aad bay u yar tahay, ilaa iyo kama badna 10 ma gaarayso. Laakiin Soomaali aad u fara badan oo runtii la xiriiray isbitaalka iyo qaybta emergencyga markii xanuunkani ay astaamihiisa isku arkeen, waxaa lagula taliyey maadaama naqaska uusan ku dheganeen oo keliya astaamihii kale lagu arkay inay dadka ka fogaadaan oo meel kale gaara ay tagaan oo muddo 14 maalmood oo meesha ay isku hayaan. Marka waana lagu guulaystay, waana ka bogsoodeen. Laakiin runtii waa jirtaa Soomaali khatar ku gashay. Ilaa hadda hal qof oo Soomaaliya ayaa la hayaa oo ku geeriyooday, oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeya waddanka soo galay, muddo 35 sano ku noolaa halkani. Laakiin dad ICU-da u galay oo runtii khatar gaaray, haddana Ilaahay ka badbaadiyey oo xanuunkaasi ka bogsooday waa jiraa oo idaacadda laga sheegay.
Soomaalida ku nool dalka Canada waxay leedahay communityyaal kala duwan. Shaqooyinkii waa ay istaageen, dadkii socodkii baa laga xanibay. Marka bal sidee wax Soomaalidu waa naqaanaa, dadkii waaweynaa weli qaarkood waxaa ku adag akrinta iyo qoraalka luqadda, maadaama dalkaasi laba luqadood looga hadlo, Faransiis, Ingiriis looga hadlo. Marka bal communitygii kala duwanaa ee dalka Canada ee Soomaalida ka soo jeeday, bal qaab noocee ayay uga qayb qaateen wacyigelinta bal Soomaalida inay ka wacyigeliyaan ama la caawiyo dadka waayeelka ah ee guryaha ku jiro ama raashinka ka go'ay ama aanan aqoonin inay wacdaan goobaha caafimaadka oo kale?
Runtii Codka, waa su-aal runtii aad iyo aad u fiican. Dhibaatada Soomaalida meel walba qurbaha ay ka joogaan ku haysataa waxaa ka mid a Urur ay ku midaysan yihiin dadka Soomaalida ah runtii ma jiraan, laakiin waa sidaa sheegtay oo ururo aad u fara badan ayaa jira oo Soomaalidu ay leedahay oo adeegyo kala duwan bixiya. Laakiin waxay ku fiicnaan lahayd in dallad guud ay isugu yimaadaan oo dadka iyo siyaasiyiinta dalkan Canada ay ku xisaabtamaan Soomaalida 200,000 gaaraya in codkooda markay doorashada timaado. Runtii waxyaabaha ummadaha kaleeto markaad fiiriso, bulshooyinka kale sida Shiinaha, Talyaaniga, Bortugiiska, wadamada Ukraine aad u fara badan, runtii xaafado gaaray degan yihiin, xildhibaano aad u fara badan bay leeyihiin, doorashada runtii way ka qayb galaan. Marka markii ay si community ahaan ama dad bulsho isku duwan ay codsi u gudbiyaan xildhibaanka xaafadaasi, runtii waa dareemaysaa meelaha ay degan yihiin siday u wanaagsan yihiin jidadka, sida maaragtay ubaxyada loo qurxiyey. Marka Soomaalidu runtii waxa weeyaan ururo aad u kala duwan bay leeyihiin. Runtii adeegyadaasna ururadaas way bixiyaan, waxaa keliya ka maqan in dallad guud la helo. Marka mana jirto idaacad ku hadasha afka Soomaaliga oo raadiyo ah oo ummadaha dhan ay qabaan oo Soomaali af Soomaaliga ku baxa oo maalin walba soo gasha. Waxaa jirta hal idaacad oo nus saac ku jirta hawada oo soo gasha maalinta Axadda oo keliya. Marka maalintaasna waxaa laga sheekeeyaa runtii siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda iyo wax adigu dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddankani ay runtii faa'iido u ah ama runtii ma jirto. Shakhsiyaad iyagu jeebkooda maaragtay waktigaas nuskaas saac hawada raadiyaha gatay weeyaan, waa dadaalin ayaga laftigooda. Dadkii qurbaha iyo dadkii waddanka joogay ayay jeclaysteen inay isku xiraan oo halkaas ay wax ka arkeen. Laakiin dowladda Canada runtii markaad fiiriso dadka waayeelka ah, Soomaali ama qof kasta ha noqdo, daryeel waxa ay siisay aad u fara badan. Runtii dhaqaalihii loo soo jiri jiray waa looga badiyey. Haddii ay daawo tahay, gurigooda loogu keenaa, farmashiyaha unbay wacayaan. Haddii daawooyinkii dhakhtarku uu siin jiray sida dhiigkarka, sonkorta, waxaa jirta in dhakhtarka inta la waco oo la yidhahdo farmashiyaha loo diro warqadii, kadibna meesha loo keeno. Dhaqaale ahaan dadkii Soomaalida ahaa ee shaqayn jiray, sida tagaasida kuwa wadi jiray, kuwii maqaayadaha ka shaqayn jiray, runtii dowladda Canada waxay samaysay migdhow in qof kasta oo shaqayn jiray oo shaqadiisa ku waayay xanuunkaasi in asagoo gurigiisa jooga runtii la masruufo oo meeshiisa lacag lagu siiyo. Marka wax badan ayaa runtii dabool ay dowladda Canada ka dabooshay dadka Soomaalida iyo bulshooyinka kala duwan ee halkan degan. Laakiin Soomaalida runtii dhaliisha keliya ay leeyihiin qurba joogta waxa ay tahay ururada tirada badan ee adeegyada kala duwan sameynaya inay lahaadaan dallad hoos tagta oo Soomaalidu wax weyn u qaban karayso, codkoodana ay ku xisaabtami karaan dadka siyaasiyiinta ah.
Okay, waa gartay. Arrimaha dhaqaalaha ayaad macnaha aad ka sheegtay iyo in dowladda ay magadhow bixisay. Waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha Canada iyo xisbigiisa ama hadda talada haya ahi in qolooyinka mucaaradka ay usoo jeediyeen dhaliil ku aadan sida dowladdu ay u maaraysay lacagihii dadka la siinayo magdhowga ah, taas oo ku aadaneed in dad aanan mudnayn inay lacagahaasi qaateen oo si qaldan ay ku qaateen lacagahaasi, oo laga yaabaa in waaxda canshuuraha dowladda Canada, oo sida laga warqabo kamida hay-adaha ugu sharciyada adag dhinaca canshuuraha dalalka adduunyada. Bal Soomaalidu waa lagu yaqaanaa lacag jacaylka iyo inay wax isdabamarinta ay aada uga hormareen. Soomaalida sidee laga yaabaa arrintaasi inay u saamaysa, haddiiba ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in haddii ay jirto oo muhiimadeyna ay ahayd ou dhahay in aan wax badbaadino, laakiin ciddii si qaldan wax u qaadatay sharci adag ayaa laga soo saari doonaa. Bal Soomaalidu arrimahaasi sidee baa laga yaabaa inay u saamayso, Muxudiin?
Runtii dadka Soomaalida runtii kama mid ahaa markii la fiiriyo dadka ganacsiyada aad u waaweyn leh oo dhaqaalo weyn lagu tuhumayo. Laakiin runtii waa sidaad sheegtay, ra-iisul wasaaraha arrintani wuu ka hadlay. Xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka ayaana arrintan soo jeediyey. Haddana ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu ka bedelay runtii mar walba oo dadka la saacidayo waxay ahayd in dadka marka hore intaanan loo ansixin lacagta la siinayo in baarid muddo 2 toddobaad qaadanaysa la mariyo, kadibna lacagtaasi loo diro. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in lacagtani ay tahay lacag deg deg ah oo qofka noloshiisii maaragtay lagu kabayo, maadaama uusan shaqaysanaynin, online keliyana inuu ku dalbanayo. Dakhligii sanadkii hore lacagtii uu sameeyey oo keliya ayaa la weydiinaya, kadibna computerka u generate garaynaya inta qofkaasi uu xaq u leeyahay. Laakiin waxaa ka horeeya runtii warqad dhan ama page dhan oo la rabo qofka inuu akriyo, kadibna hoos dhaar baa ku taalla inaad ku dhaarato waxaad aad sheegayso oo dhan inay run yihiin.
Kadib markii xanuun dhibaatooyinkan laga baxo kadib, waxaa dhici doonta sanadka dambe in canshuur celintu ay bilaabi doonaan ayaguna maaragtay baaritaan ku aadan in qof walba wixii la siiyey in si saxa uu qaatay. Soomaalidu runtii dad nadiif ah oo runtii weli dad Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey xatooyo iyo lacag runtii waxa weeyaan ma jirto. Soomaalida markay qurbaha timaado runtii sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka siduu yahay iyo bulshooyinka ugu horeeya ee runtii arrimahaasi sida gaarka ah u ilaaliyay ka mid yihiin, oo qof Soomaaliya oo weli maxkamad lagu keenay ama lacag isdaba mariyey ama lacag si gardarra u qaatay oo xatooyo ah runtii ma jiro. Qof kastoo Soomaaliyana runtii wixii xaq u lahaa halkan wuu helay, laakiin shirkado iyo waxaa jira dad aad u fara badan oo bulshooyinka kaleeta ah oo runtii lacago badan dowladda u yabooqday. Marka ayaguna waa loo digay oo markii arrimahani laga baxo baaritaan gaara la samayn doonaa. Qofkii lagu ogaado in lacagta uu lunsadana inuu soo celiyo, weliba lacagtaasina dulsaar markaasi loo saaro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena warbaahinta qaranka inooga soo waray dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, Muxudiin Jaamac. Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Muxudiin Jaamac inooga soo warrama dalka Canada oo isagu khadka telefoonka iigu warramayay. Daawadeel dhegeystayaashaan hore idinkugu sheegay, shalay waxaa qaaradda Yurub laga bilaabay horyaaladii qaar ka mid a horyaalada dalkaasi dalalka Yurub oo isagu ayagu hore ugu joogsaday dhibaatooyinkii uu keenay cudurka COVID-19. Waxaana nagu soo biri wariyaasheena mid ka mid ah dhinaca ciyaaraha, Axmed Salaad Sheekhu. Laakiin inta aan u gudagelin, bangiga, agaasimaha Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 137.5 milyan oo dollar oo loogu taageerayo kahortaga cudurka COVID iyo xaaladaha bini-aadnimo ee ka dhashay fatahaadaha ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in bangiga uu ka jawaabayo xaaladaha adag ee Soomaaliya ka jira, sida tacadiyada ama la tacaalidda cudurka COVID-19, fatahaadaha iyo abaaraha muddada dheer ee ka jiray Soomaaliya, oo isku raaceen bixinta lacagaha deeqda oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya dadaal ugu jirta la tacaalidda dhibaatooyinkaasi. Sanduuqa horumarinta caalamiga ee bangiga oo soo marsiinayo mashruucan ka jawaabidda xasaradaha Soomaaliya ka taagan ee dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah ku jirtay colaado, abaar iyo dhibaatooyin ka aafeeyey hay-adihii muhiimka ahaa ee ku wajahnaa cudurka safmarka ahaa ee COVID-19. Mashruucan ka jawaabidda xasaradaha Soomaaliya oo ay bixinayso lacagtan waxaa loogu talagalay in ay gaarto dadka 1.7 milyan oo qofood, waxaana ku jira 20 milyan oo dollar oo si deg deg ah taageerada lagula tacaalayo cudurka COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku ammaanay hogaaminta iyo dadaalka dowladda federaalka ay ku bixinayso ka jawaabista dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo weliba la tacaalidda cudurka COVID-19. Waa hagaag, bal qoraalkaasi intaan ugu gudubno. Axmed, waxaa shalay dib u furmay horyaaladii qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka Bundesliga ayaa furmay. Haye, bal horyaalka Bundesliga siduu shalay ku furmay?
Cabdullaahiyow, horyaalka dalka Jarmalka waxa uu noqday horyaalkii ugu horreeyey ee furma marka loo fiiriyo shanta horyaal ee ugu sarreysa Yurub. Toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalka South Korea ayaa toddobaadkii hore furmay. Hase yeeshee waxaa jira horyaalo aan joogsan oo ah horyaalada yaryar, sida horyaalka dalkaasi Belarus iyo Nicaragua. Sidoo kale horyaalka dalka Jarmalka shalay markii la isku soo laabtay, Sabtidii markii la isku soo laabtay, waxay u ahayd bisha May 2020 maalin kale oo kubadda cagta oo loo xusi doono. Kooxuhu waxay ku imaanayeen basas badan marshii looga bartay in hal bas ay ku yimaadaan, maadaama la kala fogaanshaha la ilaalinayo oo uu ka mid yahay shuruucdii ay soo saartay.
Macnaha labadii ciyaartooy oo labadii kursi isku dheganaa fadhiisanaya, hal ciyaartooya soo fadhiisanaya.
Hal soo fadhiisana. Marka basaskiyaa batay, waxaana taasi qasabtay in dhowr bas ay kooxuhu ku imaadaan.
Alaa koox.
Ha, calaa koox dhowr bas ay ku timaado. Ciyaartooyda iyo maamulka kore, macalimiinta iyo staffka oo kale Dhammaantood toddobaadkaas waxay karantiil ku ahaan doonaan hoteelka ay degan yihiin, oo cidna ma u gudbi doonto, cidna sidoo kale uma soo gudbin doonto. Maalin walbana waxaa la sameyn doonaa testi oo la ogaanayo in coronaviruska ciddii markaas uu kusoo kordhay in kale. Sidoo kale waxaa jirtay in dhammaan ciyaartooyda ay xirnaayeen afxir oo inta aysan garoonka soo gelin, taasina kubadda cagta aan looga barin.
Mask.
Sidoo kale waxaa jiray garoonka Signal Iduna Park oo kale oo kooxda Borussia Dortmund leedahay, waa mid kamid ah garoomada ugu qaadka weyn dalka Jarmalka. 80,000 ayaa fariisan jirtay oo taageerayaasha Borussia Dortmund iyo kooxda la ciyaareysa. Shalay intaba ma soo xaadirin, oo waxay ahayd garoonka in wuxuu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin. Sidoo kale garoonka gudihiisa waxaa loo ogolaa 213 qofood oo keliya in garoonka ay soo gasho.
213.
213 qofood oo keliya. 98 qof waxay ka koobnaayeen ciyaartooyda, macalimiinta iyo staafka. 115 waxa ay ka ciyaartooyda iyo wiilasha yaryar ee Bruni soo qabta, ballboy. 115 waxa ay ka koobnaayeen ammaanka, caafimaadka iyo warbaahinta. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday 109 qofood oo kale oo garoonka ka baxsan. Kuwaasina waxay ahaayeen garsoorayaasha VAR iyo securityka. Intaasi ayaa soo xaadirtay garoonkii shalay 80,000 ay soo xaadiri jirtay Borussia Dortmund. Waxaa jirtay in gool marka la dhaliyo aanan laisku dhigi karin, oo dabaaldegu uu noqonayo mid ciyaaryahanka xagga istaaga, mid kale xagga istaaga, mid kale xagga istaaga, oo gacmaha uun kaliya laiska salaamo. Taasina waxa ay kamid ahayd shuruucyada lasoo dejiyey. Sidoo kale garoonka marka lasoo gelayay waxaa jirtay in ciyaartooyda saftaan oo la isgacan qaado dhammaantood. Taasina shalay ma aysan, Sabtidii ma aysan jirin iyo shalay oo la ciyaaray horyaalka kulamo qaar ah. Sidoo kale Borussia Dortmund sida caadada ahayd markii ciyaar kasta ay dhammaato, haddii laga badiyo ama haddii ay adkaataba, waxay aadi jirtay 25,000 ee taageerayaasha caanka ah ee goosha ka dambeysa taageerayaashooda meesha ay fariisan jireen. Sidoo kale shalay way aadeen, hase yeeshee cid taageera ah ma jirin.
Oo ma jirin.
Waxaa ka guddoomay kalarada jaalaha iyo buluugga oo kooxda Borussia Dortmund ay ka kooban tahay.
Kuraasta ku yaala.
Ha, marka sidoo kale waxaa jirta in horyaalka dalka Jarmalka uu kusoo kordhinayo taageerayaal cusub garoomada. 19 oo lacagta Yurub ah ayaa dhiibeysaa. Waxaa la sameynayaa sawirkaaga, waxaana lagu dhejinayaa kursiga hadba aad fariisan jirtay. Marka taasina waxay noqon doontaa in garoonka aad adoo gurigaaga joogo sawirkaaga uu ku dhegnaay, uu ku dhegan yahay, taasi oo
Macnaha 19 euro ayaa dhiibanaysaa, sawirka lagaa qaadayaa kursigii aad fadhiisan jirtay oo tikidka aad u goosan jirtay ayaa lagu dhejinaya.
Ha. ayaa lagu dhejinaya. Taageerayaal badan oo Afrika jooga ayaa nasiib u heli kara oo ay ka qayb qaadan karaan, oo lacagta banki ay ku shubayaan, sawirkoodana ay dirayaan, taasi oo ayagoo Muqdisho jooga oo kale ay ka qayb qaadan karaan Allianz Arena, garoonka Bayern Munich, in ay ka fiirsan
Macnaha marka Axmed, maadaama shalay la ciyaaray taageero la-aan, shalay markaa ma jirtay ciyaartii xamaasadda ay lahayd? Markuu ciyaarta markii laga reebo inta gudaha ku jirtahay, ciyaarta waxaa xarako u yeelayay Taageerayaashii, dhawaaqyo kala duwan, sacab, heeso, turumbooyin la yeerinayo, waxyaabaha shanqaro kala duwan ayaa garoonka ka jiray.
taageerayaasha.
Shalay shanqarta ma jirin. Ciyaartu markaa sidee bay ahayd? Marka daawashada kolley waa daawatay adigu ciyaaraha qaar ka mid ah.
Ciyaarta waan daawada aniga, ciyaartii Borussia Dortmund iyo Schalke ayaan daawanayay, oo ah laba kooxood oo hal magaalo ka wada dhisan.
Kulan adag oo Waa laba kooxood.
Waa Deris derby uu ahay kulankaasi.
Macnaha magaalada Dortmund
Waa Inter iyo Milan oo kale. Inter iyo Milan oo kale waaye, waa laba kooxood deris ah, waa kulan aada u xiiso badan. Sidoo kale labadaasi kooxood kulankoodii shalay waxa uu ahaa kulanka ugu khatarsan ama ugu fiican Sabtidii la daawaday kulamadii furitaanka. Waxaana kusoo aaday inkastoo laga soo laabtay COVID-19 saameyntuu kubadda cagta ku yeeshay. Haaland oo ah wiil da-yar oo Norway u dhashay oo la ceelin yahay ayaa dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee tan iyo markii laga soo laabtay cudurka COVID-19. Wax dhaawaaq ah ma lahayn, laakiin ciyaarta waxay lahayd xaraaradii iyo xifaaltankii iyo saameyntii ay lahayd markii aad daawanaysay, inkastoo aad maqlaysay ciyaartoyda kursiga keedka fadhiyo Codadkooda oo hebelow raac iyo hebelow saan yeel iyo codadka aad maqlaysay, inkastoo taasina aan la maqli jirin oo taageerayaasha ay ka awood badneed.
Ay macnaha qarinayeen sawaxankoodii.
Ha, marka sidoo kale shalay kooxa ayaa jibiyey qaarkood sharciyadii la soo dhigay. Waxaa ka mid ahayd kooxda Hertha Berlin oo kale iyo kooxo kale Augsburg oo ka mid yihiin. Waxa ay sameeyeen dabaaldeg ciyaartooyda ay isku dhegeen, taasina waxay ahayd mid kala fogaanshaha la sheegay in ciyaartooydii sidoo kale ay ka mid tahay oo la rabo inuusan faafin cudurka. Sidoo kale waxaa shaashadaha xayeysiimaha garoonka laga xayeysiin jiray kabaha kulamada soo socda iyo waxyaabaha lamidka ah. Shalay waxaa ku dhegneed digniino iyo wacyigelin looga hortegayo cudurka COVID-19.
Cudurka COVID 19.
Sidoo kale waxaa jirtay hal sharci iyo oo dhammaan garoonka inta sharci oo la soo saaray halkaas sharci ayaa jibiyey. Kaasi ayaa waxa uu ahaa markii kubadda free kick ama blison la dhigo oo kale, ciyaartoydu waxay isku qasbiyiin in garbaha is gashtaan.
Dembigii dembigii la sameynaya, haye.
Taasina ha taasina waxay jibisay shuruucda ahayd in la kala fogaado, nin kasta maadaama uu gooshiisa u difaacanayo
Oo macnaha ciyaartoyda ay garbaha is saaranayaan.
ay garbahana isaasaan. Kala fogaanshihiina waxay ahayd maadaama dabaal yaan la dabaaldegin iyo garbaha yaan la isku qaban meelna isla gasho. Marka taasi keliya ayaa ahayd shuruucda laga maarmi waayey.
Okay, marka aan fiirino horyaalka Jarmalka waa aragnay, horyaalada kale qaaradda Yurub ayaga xaggee bal Spain, Serie A, maxaan ku rahday, iyo kii maxaan ku rahday Premier League, xaggee bal ayaguna xaaladooda ay maraysaa?
Ingiriiska waxa uu bilaaban doonaa 12-ka bisha soo socota, iyo Talyaaniga iyo sidoo kale iyo horyaalada kale waxay bilaaban doonaan bisha soo socota.
Bishii lixaad.
Waxaa bisha soo socota 12-keeda. Marka horyaalka Ingiriiska kooxuhu waxaa la dirti karaan ayaa leeyahay ama kooxaha waaweyn dunida dhaqaale darro saameyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Tusaale oo kale horyaalka Ingiriiska haddii uu bilowdo, kooxda Manchester United waxay weyn doontaa ayaa leeyahay 140 milyan, taasi oo ah lacagihii income-ka garoonka ka soo geli jiray. Sidoo kale waa kooxda garoonka ugu weyn leh kooxaha ka dhisan Ingiriiska. Arsenal oo ah kooxda labaad oo kale waxay weyn doontaa 122 milyan oo lacagta garoonmada ay ka heli jirtay. Sidoo kale Barcelona oo garoonkeeda uu yahay mid aada 90,000 qaado, sidoo kale iyadana waxay la kulmi doontaa lacago fara badan ayay weyn doontaa. Hase yeeshee waa saddexda kooxood ee ugu dhaqaalaha badan ayay leeyahay Barcelona, Manchester iyo Real Madrid. Taasina saameyn kuma yeelan karto aada u weyn marka loo eego kooxaha kale ee Bournemouth iyo kuwa kale.
Okay, ugu dambeyntii marka aad fiiriso dhinaca kala iibsiga ciyaartoydii, muxuu saameyn ku yeeshay cudurkan COVID 19?
Saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo ka dhisan dalka Bortugiiska waxa uu sheegay Manchester United Bruno Fernandes oo xidiga Bortugiiska oo ay ka bixisay lacag ka badan 60 milyan. Hadda waxa uu yiri haddii ay sugi lahaayeen inta Bruno Fernandes uu haddii ay ogaan lahaayeen uu yiri in cudurka COVID-19 ama coronavirus uu imaan karo oo ay iska sugi lahaayeen Bruno Fernandes inay hadda iibsadaan, waxay ku heli lahaayeen uu yiri 16 milyan. Taasina waxa ay tahay mid kooxuhu hadda lacag kastoo ciyaaryahanka loo sheego ay iska qaadan karto maadaama dhaqaalaha income ay raadinayeen. United hadda waxaa la sheegayaa in heshiis ay la gashay Moussa Dembele oo weerarka ugu ciyaaraya Olympique Lyon oo ka dhisan Faransiiska. Xidigaasi kooxo fara badan ayaa isku haystay, hase yeeshee United hadda waxa ay ku qaadatay iyadoo ay ka faa'iideysanayso dhaqaala darrida imaaday ama uu sababay COVID-19.
Aad iyo aad ayaa umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Axmed Salaad Shiikow oo nooga ama ila falanqeynaya horyaaladii qaaradda Yurub oo u xirnaa cudurka COVID 19 ayaa markii ugu horreysay horyaalka dalka Jarmalka uu noqdo horyaalkii ugu horreysay ee isagu dib u furma, iyadoo horyaalada kale ee La Liga, Serie A iyo weliba Premier League iyo League One-ka dalka Faransiiska ayaguna bisha soo socota ay dib u bilaaban doonaan. Guud ahaan barnaamijkeenii bandhiga COVID 19 ee muuqaalbahayaa qaranka ee Radio Muqdisho inta ayaan ku soo gabagabinaya. Midkaa mid la mid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.